Daarusalaam waa xaqabtiraha caruurta iyo waalidka. Ayaga mar walbay kuu taagan, laakiin an taas waxaa iiga daran boo isii cajabiyey. Ramadaankii ka hor la iigu dambeysay, hadda waa kanaa isbeddel kalaa yimid. Ayada dhan waa wada nuuro saabo, waa wada nuuroona, wax nuuraay hanoo imaadaanay taagan yihiin maamulka Daarusalaam. Maanta waa lasoo dalxiisay, caruurta guriga waa laga soo bixiyey. Kaale iska arag, Daarusalaam waa xaqabtiraha caruurta iyo waalidka. Haddaa tahay aabe jecel ilmahiisa farxadooda, haddaa tahay hooyo jecel ilmaheeda farxadooda, waxaan ku dhihi lahay ilmaha soo wado beerta Daarusalaam keen. Ay dheel hadday naqa laheyd dabaal, hadday naqa laheyd wiifo, meel kasto xayawaanaad wax laga weynayo meeshaa ma jiraan. Inaa adiga maqnaato maahane, ayaga mar walbay kuu taagan, laakiin an taas waxaa iiga daran boo isii cajabiyey. Ramadaankii ka hor la iigu dambeysay, hadda waa kanaa isbeddel kalaa yimid. Ayada dhan waa wada nuuro saabo, waa wada nuuroona, wax nuuraay hanoo imaadaanay taagan yihiin maamulka Daarusalaam. Anagana waxaa waaye meeshaa meesheena waaye, waa soo naqnaqa doonaa. Haddaa saan loo sii qurxiyo, sanadba sanad ku xig saan loo sii qurxiyo, ma maqnaanayno aniyo carruurteyda. Waxaa lama hilmaamaan ah in aan si weyn ugu mahad celiyo maamulka beerta Daarusalaam oo had iyo jeer meeshaan quruxdeeda inay laba jibaaraan laba jibaaraan jecel, oo had iyo jeer beerta quruxdeeda xoogga saaro. Annagana waxaa leenahay intaa meeshaan saa u qurxinaysin, annagoo qurxana nafisha.
Wixii macluumaad intaasi dheeraadna kala xiriir nambarka gaaban 5555 ama telefoon nambarada hortiina ka muuqda. Mahadsanediin.